Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Singub oo maanta ku geeriyooday Itoobiya. Madaxda dalka iyo maamulka KNN oo dacsi ka diray geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Singub. Askar ka tirsaneyd ciidamada AMISOM oo Muqdisho isku dishay. Xubno laga ceeriyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Baarlamaanka Jubbaland oo maanta dood adag ka yeeshay xaaladaha amni ee deegaanadaasi iyo nabadoon dil loogu geystay Kismaayo. Ciidamada Liyu Boolis oo dad shacab ah maanta ku dilay magaalada Qabridahar. Iyo Suuriya oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn dagaal ay la gasho Turkiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale. Waa Salaasa, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 18-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Yonis Duraan Cali.
Mahadsanid Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub ayaa maanta ku geeriyooday Itoobiya. Madaxda dalka iyo maamulka KNN ayaa tacsi ka diray. Dhinaca kale, taariikhda abwaanka, kaalinta uu fanka ku lahaa iyo geeridiisa waxaa warbixintan ka diyaariyey waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo Sangub ku magac dheera ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa maanta oo shalay uun qalin dhinaca lugta ah lagu sameeyey, sida ay inoo sheegtay Mune Maxamuud oo abwaanka uu dhalay. Mune waxay Raadiyo Kulmiye u sheegtay in Abwaan Sangub maalintii Sabtiga la geeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, Axaddiina isbitaal la dhigay, hase ahaatee maanta uu ku geeriyooday.
Walaalo, aabba Allah u naxariisto. Horta aabba Sabtidii buu Itoobiya tegay, Addis Ababa. Axadina waa la dhigay dhakhtarka. Shalayba Siniina qalliinka uu galay. Marka lug baa xanuunaysa mooya, dhib kaliyo culeys kale ma qabin. Lugtaa midig maaragtay oo in muddaa xanuunaysay ayaa jirtay. Marka sida naftooga baxday, hooya igu tiri aabba nafti hadduu naf baxa.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo dhammaadkii bisha Ramadaan ay cimrada isku arkeen Abwaan Sangub, Allah u naxariistay, ayaa inooga sheekaynaya sida uu ahaa markii ugu dambeysay.
Burhaan Diini, Abwaan Sangub Allah u naxariiste, markii cimrada aan wada joognay xaaladiisa waa uu xanuunsanaay. Sida aad la socoto, horay sokor iyo dhiikarba waa uu qabay, haddana lug ayuu ka xanuunsanaay oo weliba waa jaban tahay iyo tarara ku jira intaba laysku hayay. Intii cimrada lagu jiray aad uu xanuunsaday oo waxaa la geeyey isbitaal ay boqortooyadu leedahay. Hase yeeshee waxay dhaheen qalliin kuma samay karno oo in la qalo lugta bere la geliye ayay rabtaa, qalliinna laguma samay karo, sokortiisa aada u kacsan ayay dhaheen. Markii sokortu kasoo degto hanaloo soo celiyo ayay yidhaahdeen. Isagoo xanuunsan oo lagu wado gaarigi lagu riixayo ayaa haddii Alla kuu roon yahay oo dawaafayay xaramka Rabbi. Kadibna magaalada Jidda ayaa la keenay. Markaas anigu waan soo gudbay oo haddii Alla kuroon waan soo baxay. Hase yeeshee 2 maalin ka hor ayaa la geeyey magaalada Addis Ababa oo waxaan maqlay in madaxweynaha kilinka Mustafa Cagjar oo casuumay. Isbitaal ayaa la geeyey. Xalay waxaa la sheegay in la qalay, hase yeeshee weli suntii aysan ka bixin oo uusan soo naaxin. Qadarta Rabbi ayaa dhammaatay. Haddii Allah u naxariisto, waxaan isleeyahay isagoo 10kii Ramadaan u dambaysay cimraysanayay oo cibaadaysanayay oo xanuunsan oo Ilaahay dartiisa isagoo gurguuranaya u dawaafay, waxaan isleeyahay dariiq wanaagsan ayuu ku dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, bashar waliba waa dhiman, balla weeye geeridu, qofna baaqan maayo, Allow buddiisa u nuuri.
Ilaahay ha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub sannadihii afartamaadkii ayuu ku dhashay deegaanka Dhagaxbuur ee dhulka Soomaalida Galbeed. Si weyn ayuuna uga dhex muuqday fanka Soomaalida, waxaana uu ka tegay dhaxal suugaaneed aan tiro yareen. Suugaan aan tiro yareen oo wadinayda u badan ayuu tiriyey, waxaana ka mid ah heese guubaaba ah oo xataa lagu gubaabinayo madaxda Afrika. Riwaayado ay ugu caansan yihiin Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka, Xuud Baaliqi Jacaylka iyo kuwo kale oo aan tiro yareen ayaa abwaanku uu sameeyey.
Sidoo kale bahda fanka ayaa ku tilmaama Allah u raxmaday Abwaan Sangub inuu ugu horreeyo abwaanada ugu rawaayadaha ee heesaha badan. Waayaha burburkana waxaa aad loogu xasuustaa samaynta rawaayado ay ka mid yihiin Qabya 1 iyo 2 oo uu ku sameeyey dalka Maraykanka iyo rawaayadii kale ee Siyaasadda Maxay Tahay. Sanadkii 2013 waxa uu ii sheegay inuu fanka ku bilaabay cayaaraha hiddaha ee dhaqanka oo marka fanka la joogo loo yaqaano cayaartooy. Abwaanka ayaa sidoo kale soo noqday maamulaha tiyaatarka magaalada Hargeysa, waxaana uu soo saaray fanaaniin caana oo aan tiro yareen. Waxyaabaha lagu xasuusan doono abwaanka ayaan weydiiyey Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed.
Wallaahi Sangub waxaan isnaqaanaa muddo dheer, waa beri waan isaga horreynay. Sangub 64-kii baan meeshaa hadda Xalana loo bixiyey ayaan ku wada galnay dhibbow askareed. Kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeedna waannu wada ahay, dabadeedna waa beri baana lagu wada aasaasay. Sangub iyo anigu shaqo badan baan soo wada qabannay dibadda iyo gudahaba. Riwaayado badan baan wada dhignay oo isagu uu lahaa iyo kuwo kaleba. Riwaayaddii ugu dambaysay oon wada dhignayna waxay ahayd Darajiya Xilyaa Mudan oo aanu Jabuuti ka wada matalaadeeda ka wada qayb gallay aniyo isagu. Abwaan buu ahaa weyn, dadka ugu riwaayadaha badan la Waaberi buu ayuu ka mid ahaa, hadduuna ugu horreyninba. Dalkan heeso iyo riwaayado iyo gabayo wax badan buu Sangub lagu xusuustaa. Kaydka waa buuxaa haddii Sangub laga baaro meel walba dalka iyo dibadda. Abwaanku waa soo shaqeeyey, askarinimuu ku soo shaqeeyey, abwaannimuu ku soo shaqeeyey, ciyaaryahan buu ahaa, gabayaa buu ahaa, abwaan sheekooyinkii riwaayadaha sameeyuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu u naxariistaan Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin insha Allah. Heesaha uu sameeyey waxaa ku jira qaar xataa Afrika xorriyaddeeda uu qayb kaga qaatay. Maxaa ka xasuustaa?
Yacni heesta caanka ah oo la yidhaahdo muxuu ahaa markaas Afrikaanku ay waxaa xor ahaa 49 dal oo Afrikaana ayaa xor ahayd, uu heesta ku asteeyey 49 naas buu Afrika sidaadaba sacbaad xoola leedahay la yidhaahdo Saxardiid, 49 naas oo caanuhu ay susumayaan. Yacni heestii cajaa'ibka ahayd oo ay ka qayb galeen Magool iyo Saynab Cige iyo Salaaderbi iyo Maxamed Saleebaan ay baartisollada ku lahaayeen ayay ahayd oo cajaa'ibka ah, oo dee marka la fiiriyana xagga siyaasadda iyo wax nooca uuga hadlay ahayd nooc cajaa'iba. Abwaanka waxaan leenahay wakhtigiibaa ku dhammaaday, intaasuu adduunyada ku lahaa, taariikh badanna wuu ka tegey. Ilaahayga casa wajallaahi ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyaan leen. Ehelkii iyo xaasaskii iyo carruurtii iyo saaxiibbadiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiya, annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Abwaan Xiise Dhuux Maxamed Weheliye ayaa ka tacsiyeynaya geerida abwaanka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Madhinta waa Ilaahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan golaha abwaanada Soomaaliyeed, khaas ahaan qoyska Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Daqiiqada ka hor ayuu hadda ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, martii la jecel yahay oo lasoo dhaweeyo Allah ka siiyo. Waa tiir ka jabay tiirarkii abwaanada Soomaaliyeed ku taagnaayeen. Run ahaantii aad iyo aadna muxuu ahaa waa arrin murugadeeda leh. Marka Allaha u naxariisto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskiisa iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed dhammaantoodba waa uga tacsiyenaya.
Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ay ku weynayd soomaalinimada ayaa sidoo kale lagu xasuusanaya gabayo aan tiro yareen oo uu ka sameeyey xaaladaha dalka waayihii burburka iyo xataa meesha uu ka istaagay damaca Kenya ee badda Soomaaliya.
Tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ay Soomaaliyay, tolla'ay, tolla'ay dawladdayday, tolla'ay, tolla'ay ciidankaygii geesigaayoo tolla'ay, tolla'ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulka yaga haysataa Ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan.
Haddaanu nahay bahda Radio Kulmiye, waxaan tacsi u diraynaa ehelada Abwaan Sangub, Allaha u naxariistee, oo aan tiiraanyada la wadaagayno.
Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Hagaag, askar ka tirsaneed ciidamada AMISOM ayaa Muqdisho isku dishay. Warkani waxaa faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Kabtan ka tirsanaa militariga AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda, ayaa isku dilay magaalada Muqdisho, kadib markii sidoo kale uu dilay saaxiibkiis askarta ka mid ahaa. Wasaaradda difaaca dalka Uganda ayaa xaqiijisay dhimashada kabtankan iyo dilka uu geystay askariga ay wada shaqaynayeen. Ninka dilka isu geystay sidoo kalena saaxiibkiis dilay lama sheegin magaciisa, waxaana afhayeenka wasaaradda difaaca Uganda uu ka gaabsaday faahfaahinta dilalkan, inkastoo uu xaqiijiyay inay sax tahay baaritaan ay ku hayaan waxa keenay dhacdadan. Sidoo kale, warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Uganda ma aysan sheegin gaar ahaan Muqdisho halka ay ka dhaceen, balse waxaa loo malaynaya inay ka dhaceen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Falka mid la mid ah ayaa bishii lasoo dhaafay ee Mey ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday ugu yaraan afar ka mid ah askarta dalka Uganda ee ku jira howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Dilalka ay isu geysanayaan askarta ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda, ayaa soo badanayay sanadkan, iyadoona ay dhacdada noqonaysa dhacdadii labaad ee ka dhacda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ma jiraan wax war oo ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya oo ku aadan dhacdadan ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu isku dilay kabtan ka tirsanaa ciidamada AMISOM, ka horna uu dilay askarigii la shaqaynayay.
Xubno laga ceeriyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qoraal lagu daabacay bogga Twitterka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa lagu sheegay in xubno gaaraya shan ruux shaqadii hay-adda laga ruqseeyey. Wareegta maanta ka soo baxday hay-adda ayaa qeexday in shan xubnood oo ka hor yimid hanaanka shaqo gudasho danaha qaranka aysan u qalmin kasii mid ahaanshaha NISA, laguna aamini karin shaqo qaran oo xasaasi ah, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda. Hay-adda NISA ma baahin magacyada iyo sawirada xubnahaas ay qoraalkeeda ku sheegtay in shaqadii ay ka erisay. Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta dood adag ka yeeshay xaaladaha amniga ee deegaanadaasi iyo nabadoon dil loogu geystay magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jubbaland ay kooxa hubaysan oon haybtooda la garanaynin ay ku dileen xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo xilli uu ka soo baxay salaada maqribka masaajid ku yaala xaafadaasi, ayaa kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada Jubbaland waxa ay tacsi tiiraanyala u direen eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda reer Jubbaland ee uu ka baxay nabadoonka, iyagoona sidoo kale Allaha subxaanahu wa tacaala ooga baryay inuu Ilaahay naxariistiisa siiyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan ka tacsideynaynaa geeri naxdin leh ugaas ama nabadoon ka mid ah nabadoonnada ugu qaalisan ee reer Jubbaland oo maanta xalay ay ku dishay asagoo sooman, Ilaahay dartii u sooman, caadadiisuna ay ahayd sida aan maqlayno ama naloo sheegayo in uu caadi u ahayd sunnada rasuulka alayhi salatu slam, asagoo noolaynaya asniin iyo khamiis walba inuu soomi jiray. Shalayna Ilaahay tiisi uu keenay, Ilaahay baa qadaray, laakiin qof ka xaq daran oo aan sabab uu u dilo oo dhiiggiis u xalaashada aysan jirin shalay uu dilay baan ka tacsidaynaynaa. Ugaas kastoo la yidhaahdo Ugaas Ibraahim Cabdiqaadir Xasan oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Annagoo ku hadlaynaa afka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo metela shacabweynaha reer Jubbaland, Ilaahay ha u naxariisto.
Geerida ku timid nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan ayaa kusoo beegmayso xilli dhowaan la rajaynayo in doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha deegaanada Jubbaland ay ka qabsoonto guud ahaanbaa deegaanada Jubbaland, taas oo ay iminka socoto u diyaargarowga doorashadaasi, ayna inta badan gacan ka geysan doonaan odayaasha dhaqanka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Waxaa faahfaahinno dheeraada ay ka soo baxayaan ciidamada Liyu Boolis oo dad shacab ah maanta ku dilay magaalada Qabri Dahar. Warkani waxaa noo faahfaahiyo Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Boolis ayaa la sheegay in dad shacab ah ay ku dileen deegaanka Qabri Dahar ee ismaamulka Itoobiya. Dilka shacabka ee ciidanka ay geysteen ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey uu ahaa mid isxigxiga oo isa soo taraya. Warar hoose oo soo gaaray xafiiska wararka ee Raadiyo Kulmiye ayaa sheegaya in dad uu ku jiro ganacsade Sayid Daahir Sheekh maanta ciidamada Liyu Boolis ay ku dileen magaalada Qabri Dahar, iyadoo oona sidoo kale lasoo warinayo in aanan weli la aasin marxuumka. Waxaana la tilmaamayaa in arrinkiisa ay soo dhex gashay safaaradda Norway, maadaama la sheegay inuu dhalasho ahaan waddankaasi uu ka soo jeedo ama uu dhalasho ka haysto. Dhanka kale, waxaa Qabri Dahar gaaray hoggaanka nabadgelyada ee ciidanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale wasiiro dowlad deegaanka ka socda, waxaana caawa socda dadaallo lagu doonayo in xiisadaas lagu qaboojiyo, iyadoo oona la sheegay in gacanta lagu dhigay ciidamadii falkaasi geystay, inkastoo dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay u sheegeen inay abaabulayaan dibadbaxyo ka dhan ah ciidamada Liyu Boolis.
Halkaad nagala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda, balse markan Suuriya ayaa sheegtay inaysan diyaar u ahayn dagaal ay la gasho dowladda Turkiga. Xukuumadda Suuriya ayaa sheegtay inaysan doonin inay aragto dagaal dhex mara dowladda ay dariska yihiin ee Turkiga. Sidaasi waxaa sheegay Talaadada maanta ah wasaaradda arrimaha dibadda Suuriya. Hadalkan ayaa yimid kadib markii dowladda Ankara ay sheegtay in ciidanka Suuriya ay weerar ku qaadeen bar kontarool ay kaga sugan yihiin gobolka Idlib. Dowladda Suuriya ayaa tan iyo sanadkii hore waxay dadaal ugu jirtaa xoreynta deegaanada ku yaala gobolka Idlib, iyagoo taageero ka helaya militariga Ruushka. Saddex dal ee kale ah Suuriya, Turkiga iyo Ruushka ayaa dhowr mar kulamo ka yeeshay qaabka loo wajahayo dagaalyahanada ku sugan gobolka Idlib, iyadoo la eegayo malaayiinta ruux ee rayidka ahi ku nool, walow ay ku guuldareysteen in heshiis mid ah ay gaaraan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 300 oo ruux oo rayid ah ay ku dhinteen duqeymaha diyaaradaha Ruushka ka wadan gobolka Idlib tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore. Gobolka Idlib oo dhaca waqooyiga galbeed ee Suuriya ayaa xadwadaag la leh dalka Turkiga, waxaana ku sugan dagaalyahanada mucaaradka ah oo 8dii sano ee lasoo dhaafay halka dagaalka wada. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.